Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigii mar kale idiin soo noqday. Sheekadan qaybteena labaad waxay noogu ekeed Suusuu iyo walaalkeed oo ugu dambeyn biyaha cabaan heleen, balse mar kale ayaa Suusuu waxay ka shakisay biyihii, waxayna ku tiri: "Walaal, biyahan ha cabin, waxaa laga yaabaa inaad xayawaan noqoto." Balse markaan walaalkeedu ku meel adeegay, ugu dambeynna uu cabay biyihii, wuxuuna isku bedelay xayawaan. Suusuu walaalkeed aad ayay uga xumaatay inay oo xayawaan uu isku bedelo. Ugu dambeynna waxay ku tiri: "Walaal, aad ayaan u cabsanayaa, sababtoo ah waxaan joognaa meel kayn ah oo magaalada ka fog, waxaan ka cabsi qabaa adigoo xayawaan ah in lagu ugaarsado." Balse Suusuu walaalkeed ayaa wuxuu ku yiri: "Walaal, waxba ha ka cabsanin, xaaladdan mar uun waan ka baxayaa." Ugu dambeyn hab ayay isi siiyeen, wayna soo baxeen, waxay raadiyeen meel ay ku hoydaan. Ugu dambeyn si u socdeenna waxay arkeen guri qadiimiya oo keenta ku yaalo. Gurigii ayay soo galeen, wayna hagaajisteen. Habeenkaasna halkaas ayay seexdeen. Subaxii xiga Suusuu iyo walaalkeed way baxeen, waxay aadeen keenta, waxayna raadsadeen cunto ay cunaan, waxayna soo gurteen miro. Intaas kadib subaxii xiga haddana Suusuu way baxday oo walaalkeed waxay u keentay caws fresh ah. Intaas kadib maalintii xigtay Suusuu walaalkeed wuxuu ka codsaday inuu banaanka aado, maadaama wax badan guriga ku jiray. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, waan baxayaa, waana soo noqonayaa, ha ii cabsanin. Markii aan soo noqdana cod ayaan samaynayaa oo waxaan ku leeyahay albaabka iga fur, please isku day inaad si dhaqsi ah iiga furto." Waxayna ku tiri: "Haye walaal." Ugu dambeyn David waa uu baxay, wuxuu aaday keenta. Markii uu cabaar joogay keenta ayaa waxaa soo baxay boqorkii keenta iyo ciidamadiisa isla socda, waxayna soo doonteen ugaarsi. Si ay u socdeen ayaa iyaguna waxay la kulmeen David oo xayawaan ahaa, balse markii uu arkay in la ugaarsanayo ayuu soo cararay. Boqorkii keenta oo David bursanaya oo xayawaan ahaa ayaa ugu dambeyn markii uu soo bursaday wuxuu arkay David oo guri gargaraacaya. Aad ayuuna ula yaabay. Intaas kadib geed ayuu isku qariyay, wuxuu fiiriyaba wuxuu arkay xayawaankii oo hadlaya, misene albaabka laga furay. Balse wixii uu la yaabay oo cajiibka ku noqda ayaa waxay ahayd in ay ka furtay David walaalkiis. Boqorkii ayaana aad ula dhacay quruxda Suusuu, wuxuuna dhahay: "Waa inaan maalinta xigta u imaadaa, gabadhan aad ayay u qurux badan tahay, waana boqoradii keenta." Intaas kadib wuxuu dhahay: "Waa inaan maalinta xigta soo aadaa, waayo quruxdeedu aad ayay ii soo jiidatay, waxaana jeclaystay inay ii noqoto boqoradeeda." Ugu dambeyn subaxii xiga ayaa la gaaray. Boqorkii ayaana sida u socday wuxuu yimid gurigii iyo Suusuu iyo David ay deganaayeen. Albaabka ayuu gargaraacay. Markii uu gargaraacay wuxuu arkay Suusuu oo keligeed guriga joogta, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan ahay boqorka keentaan, waxaana aad uga helay quruxdaada, waxaana rabaa inaan ku guursado." Suusuu ayaa waxay tiri: "Makaaruna mase waad igu dheeraysaa?" Wuxuuna dhahay: "Maya, waxaan ahay boqorka keenta, beenna kuuma sheegayo, aad ayaan uga helay quruxdaada." Suusuu walaalkeed markuu imaaday ayay u sheegtay ayada iyo boqorkii arrinta dhex martay, oo waxay ku tiri: "Walaal, waxaa ii yimid boqorka keentaan, wuxuuna iga codsaday inaan isguursano. Wuxuu dhahay quruxdaada ayaan aad uga helay, waxaana rabaa inaad noqotid boqoradeyda." Suusuu walaalkeed ayaa aad uga farxay. Intaas kadib subaxii xigay David iyo Suusuu way soo baxeen oo waxay soo aadeen boqorkii gurigiisa. Aad ayaana loogu soo dhaweeyayba oo boqorkii wuxuu yiri: "Soo dhawaada." Maalintii xigtana boqorkii iyo Suusuu arooskoodii ayaa la qabanqaabiyey, ugu dambeynna wuu dhacay. Intaas kadib Suusuu aad ayay ugu faraxday nolosha ay gashay oo way aamini weyday inay noqotay xitaa boqorad. Maalmo kadib ayaa islaanta sixrooleyda ahayd waxay soo qaadatay sixirkeedii oo waxay tiri: "Waa inaan ogaadaa xaaladda ay ku sugan yihiin labadii walaalaha ahay." Ugu dambeynna waxay aragtay Suusuu iyo walaalkeed oo nolol aad u qurux badan ku jira. Aad ayayna uga xanaaqday oo uga carootay, wayna soo baxday oo waxay soo aaday gurigii boqorka. Suusuu oo hurdiisa ayayna u timid ayadii gabadheeda isla socdo. Sixirkeedii ayayna u adeegsatay Suusuu oo waxay ku bedeshay gabadheedii. Suusuuna way ay wadatay oo way afduubatay. Subaxii xigay markii la soo kacay ayaa David sidii usoo socday wuxuu u yimid walaashiis, balse hadal uusa ka filan ayay ku tiri. Waxay ku tiri: "Walaal, maxaa sameynaysaa? Roogana ha iga kormarin, wax edabana malihid, iiga bax guriga oo banaanka aad." Intaas kadib David wuu iska soo baxay, wuxuuna soo aaday banaanka, balse wuxuu la yaabay dabeecadda walaashiis iyo sida ay isku bedeshay, wuuna iska tegey. Subaxii xigay ayuu wuxuu arkay asagoo iska socda guriga dhexdiisa islaantii sixrooleyda ahayd iyo gabadheedii oo sheekeysanaya oo welibana ku sheekeysanaya: "Waynoo hirgashay qorshihii aan lahayn oo waan afduubanay gabadhii boqorka iyo keentiisana, hadda ayaan la wareegaynaa." David ayaa arrinkii markii uu maqlay aad iyo aad uga xanaaqay, maadaama oo walaashiis ay afduubteen. David ayaa iska soo tegay oo wuxuu raadiyey walaashiis sidii uu ku heli lahaa. Sidii uu u socday ayuu wuxuu arkay oday faalalow ah, wuuna u yimid, wuxuuna ka codsaday inuu caawiyo oo wuxuu u sheegay.
Qisadii dhex martay asaga iyo walaashiis iyo islaantiisa xorowleyda ahayd. Ninkii faallowga ahaa ayaana wuxuu ku yiri, "Waan ku caawinayaa." Odaygii faallowga ahaa ayaa David caawiyey oo wuxuu siiyey biyo oo wuxuu ku yiri, "Qoorta ayaan kugu xirayaa, waxayna ku geynayaan walaashaa meesha ay joogto. Walaashaa markii aad u tagtid oo aad la kulantidna, biyahan u dhiib. Biyahan waa kuwii aad ku caafimaad lahayd oo islaanta iyo sixirkeedina aad uga badbaadi lahayd." Intaas kadib David wuu iska soo tegay. Sidii uu socday, biyihii ay u wadeen waxay keeneen walaashiis meeshii ay ku xirneed ee ku afduubneed. Ugu dambeynna David iyo walaashiis Suusuu way is heleen. Sidoo kale walaashiis ayaa waxay ku tiri, "Walaal, see igu soo heshay?" Balse wuxuu uga sheekeeyey inuu odayga faallowga oo caawiyey, biyahan oo u soo dhiibay, sidoo kalena oo u sheegay inuu biyahan ay yihiin kuwii oo islaanta sixirkeeda uga badbaadi lahaa. Intaas kadib Suusuu ayaa soo tagtay, waxayna yimaatay gurigii boqorka. Boqorkii ayaana dareemay gabadha guriga joogta inaysan ahayn Suusuu, wuxuuna weydiiyey islaantii guriga shaqaalaha ka ahayd oo wuxuu ku yiri, "Saaki maxaa ku dhacay Suusuu ay subax hore usoo kici laadahay?" Waxayna ku tiri, "Boqor, waa ay xanuunsan tahay." Intaas kadib wuu iska soo tegay oo wuxuu soo aaday qolkiisa. Dhanka kale islaanta iyo gabadheedii ayaa waxay dareemeen in la ogaaday, waxayna ku heshiiyeen inay si fiican jiliinka u wado oo ay Suusuu iska dhigto si aan loo ogaanin mar kale. Intaas kadib subaxii xigay, Suusuu iyo walaalkeed David ayaa waxay soo aadeen gurigii boqorka, waxayna la kulmeen boqorkii oo waxay u sheegeen wax walba uu gurigan ka dhaxayo uusa ogeyn oo ka qarsan. Sidoo kale boqorkii ayaa ogaaday gabadha guriga joogta inaysan Suusuu ahayn oo ay tahay gabar kale. Suusuu ayaana u sheegtay waxa ku dhacay oo waxay u sheegtay in islaanta sixireyda ahayd ay bedeshay, ayadan ay afduubtay. Intaas kadib boqorkii ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna dhahay, "Waa balan, way ka shalayn doonaan." Wuxuuna go'aansaday sidii uu kusoo qaba lahaay oo wuxuu sameeyey xaflad aad u weyn, wuxuuna ku yiri, "Kasoo qayb gala." Markii la ogaaday islaantii sirteedii ayay waxay isku dayday inay u adeegsatay sixirkeedii oo ay dhammaantood ku baabi'iso. Balse Suusuu ayaa walaalkeed waxay kasoo furtay biyihii qoorta ugu xirnaa oo odaygii ku yiri, "Sixirka ayuu walaalka uga badbaadayaa," wayna ku shubtay. Islaantii sixirkii ay sameynaysana wuu u samaysmi waayay. Intaas kadib boqorkii ayaa wuxuu ku amray ciidamadiisii inay islaanta qabtaan iyo gabadheeda oo ay xabsiga geeyeen. Intaas kadib labadoodii xabsiga ayaa la geeyey. Suusuu walaalkeedna wuxuu kusoo noqday sidii caadiga ahayd ee hore. Suusuu iyo walaalkeedna halkaas ayaa waxaa uga bilowday nolol aad u farxad badan. Daawadayaal, sheekadeena caawada halkaas ayay kusoo gabangabowday.